Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, soo dhowaada. Tan iyo markii Itoobiya ay lumisay dekedaha Eritrea kadib gooni isutaagii iyo xornimadii Eritrea ay ka heshay Itoobiya sanadkii 1993-dii, Addis Ababa waxay ahayd dal weyn oo bad la'aan ah, balse leh baahi dhaqaale, istiraatiijiyadeed iyo difaac xooggan. In ka badan 90% badeecadaha Itoobiya waxay maraan dekedaha Jabuuti. Taasi waxay ku kacdaa lacag ku dhow 1.5 bilyan sanadkii oo Itoobiya ay weydo, Jabuutina ay qaadato, taasi oo si weyn ay Itoobiyaanka dhowaanahanba uga hadlayeen inaysan doonayn. Xiisadda la xiriirta arrinta badraadista ee Itoobiya gobolka Geeska Afrika waxay ka dhigtay aagga colaad u nugul. Damacaasna waxa uu soo ifbaxay sanadkii 2024-kii ilaa 23-kii, markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu aad ugu celceliyey hadalladiisa la xiriira doonitaanka Itoobiya ee marinbadeed ay hesho. Abiy oo lagu yaqaano aragti fog iyo siyaasad adag oo kakan oo keligiisa ah, waxa uu dib u firay doodda Itoobiya ah waa inay heshaa marinbiyood si ay u noolaato. Baarlamaanka dalkiisa ayuu bishii Oktoobar ee sanadkan mar kale ka jeediyey, wuxuuna u rogay arrin qaran oo uu ku tilmaamay xuquuq taariikhi ah oo la xaday una baahan in dib loo soo celiyo. Inkasta uu ku adkaystay in Itoobiya ay doonayn dagaal, hadalka Abiy wuxuu u muuqday inuu soo nooleynayo cabsi ay darisyadu horey u qabeen, gaar ahaan Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaas oo u arka Addis Ababa inay mar kale dib u wado fikraddii boqortooyadii ballaarinta xuduudaha iyo doonitaanka biyaha badda cas. Itoobiya waxay sheegaysaa afar sababood oo muhiim ugu yahay helitaanka baddu. Waxaa jira sababo maangal ah oo Itoobiya ay sheegayso marka gudaheeda ay ka hadlayso, kuwaas oo loo fahmi karo inay ka dambeeyaan dhaqdhaqaaqa cusub ee doonidda marinbadeed ay Itoobiya hesho. Baahida dhaqaale waa cutubka koowaad ee Itoobiya. Waxay leedahay dad ka badan 130 milyan soo koraya iyo baahi xooggan oo soo dejinta iyo dhoofinta ah. Dekad la'aanta joogtada ah waxay caqabad ku tahay koritaanka dalkan, si uu ku dooday ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dagaalkii Tigray, guuldaradii siyaasadeed iyo dhaawacii ka soo gaaray dagaal socday muddo 2 sano ah ayaa dhaawacay sumcaddii Abiy. Qorshaha badda casna wuxuu doonayaa inuu isugu muujiyo inuu yahay halyeey qaran si uu taageerada gudaha u kasbado, waana meesha ugu ballaaran ee dhowaan uu sheegay inuusan doonayn. Laakiin in dheergaradka Itoobiyaanku ay sheegayaan Abiy inuu doonayo doonista badaha badda cas inay tahay mid uu ku doonayo inuu gudaha colaadiisa ku qariyo. Itoobiya waxay dareemaysaa inay ku hareeraysan tahay dalal uu saameeyo, islamarkaana faragelin ay ku leeyihiin dalal kala duwan, laga soo bilaabo Turkiga, Imaaraadka, Shiinaha iyo Maraykanka, kuwaas oo dan weyn ka leh badda cas iyo marinada suuqyada Afrika, waana aagga ugu badan oo dhinacyada ay ku loolamayaan. Abiy wuxuu aaminsan yihiin in dalkiisa uusan amni buuxa heli karin haddii uu ku tirsanaado waddo hal dekad ah oo Jabuuti ah, taas oo markasta khatar siyaasadeed keeni karaysa. Xiriirka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Itoobiya ayaana ah mid sal adag, laakiin isbedbedelada gobolka ayaa ka dhigaya inuu yahay in Itoobiya ay ku tiirsan tahay dekedaha Jabuuti oo hal dhinac ah. Inkasta oo si rasmi ah u shaacinin qorshe dagaal ra'iisul wasaaraha Itoobiya, haddana waxa uu tilmaamay saddex waddo oo suurtagal ay tahay inay bad ku helaan. Dekedda Casab ee Eritrea waa meel ay Itoobiya horey u isticmaali jirtay ilaa 1989-kii, balse maanta waxaa gacanta ku haysa Asmara oo xiriirka ay la leedahay Addis Ababa uu aad u liito. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegayaa in 1998-dii wixii ka dambeeyey waayitaankooda Casab ay noqotay mid ay Itoobiya aad ugu dhigbaxayso. 30 sano oo halgan ah ayuu sheegay in lagu waayey xeebaha badda cas, laakiin hadda 30 sano inaysan qaadanaynin ayuu sheegay. Xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Somaliland, Itoobiya waxay heshiis horey ula gashay maamulka Somaliland, inkastoo ay taasi keentay xiisad diblomaasiyadeed oo culus iyo dagaal dhex maray dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddana mid la aaminsan yahay waxay tahay inay weli tahay xiisad taagan oo aan xal kama dambays ah laga gaarin. Is-afgaradkii sanadkii hore dhammaadkiisa ka dhacay Ankara waxa uu ifufur u noqonayaa dhammaan dhinacyada in ay quuldareynayaan inaysan weli gaarin heshiis kama dambays ah oo Itoobiya loogu oggolaanayo marinbadeed oo ay Soomaaliya ka hesho. Dekedaha Jabuuti, inkastoo ay tahay isha ugu weyn oo hadda u furan Itoobiya oo ay u aragto qarashka iyo ku tiirsanaanta hal marin inay tahay.
Khatar mustaqbalka dhow iyo kan fogba ah. Qorshahani waxa uu sidaasi ku noqday mid amni, dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed oo isku dhafan, taasi oo ka dhigaysa arrin culus oo saameynaysa guud ahaanba gobolka aan degganayn ee Geeska Afrika. Xiriirka Itoobiya iyo Eritrea waxa uu u muuqanayaa mar kale inuu dagaal isku rogayo. Markii Eritrea ay ka go'day Itoobiya 1993, labada dhinac waxay galeen dagaal aad u culus. Wuxuu ku salaysnaa xuduudda iyo dekedda Casab. Heshiis nabdeedkii 2018-kii ayaa soo afjaray colaadda, balse hadda hadallada ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxay si weyn uga careysiinayaan Asmara iyo Afwerki, waxay dib u soo nooleynayaan xiisadda dagaal. Eritrea waxay u aragtaa Itoobiya inay dib u soo nooleynayso riyadii boqortooyada, halka Abiy uu ku doodayo in la wadaagi karo deged sinaansho ku dhisan. Haddii khilaafka iyo arrintan ay sii socoto, waxaa suuragal ah in mar kale dagaal toosa uu qarxo, waana arrin si weyn u weeqaysa amniga gobolka. Dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedku waxay dadaal badan gelinayaan sidii looga baaqsan lahaa colaad dabadheeraato oo gobolka ka dhacda, laakiin ilaa iyo hadda uma muuqato arrinkaas xal kama dambays ah in laga gaaray. Khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya waa mid cusub oo isagana saameyntiisa leh. Soomaaliya si adag ay u diiday sheegashada Itoobiya ee marinbiyeed taariikhi ah. Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa taas waxay ku tilmaameen mid khatar ku ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Waxay sidoo kale tani soo celisay tallaabadii Itoobiya ay hore u sheegtay inay heshiis ay ula gashay Somaliland. Arrinkanna waxaa loo arkaa faragelin toos ah, waxaa ka dhalatay cambaareyn caalami ah. Haddii Addis Ababa qorshahan ay dib uga laabatay, waxaa la aaminsan yahay inay weli doonayso inaysan meesha ka wada saarin. Jabuuti iyo amniga dhaqaalaha. Jabuuti waxay leedahay dekedaha ugu mashquulka badan geeska, oo ay ku tiirsan tahay ka ganacsiga Itoobiya iyo ka faa'iidaysigeeda. Haddii Itoobiya ay hesho marin kale, dhaqaalaha Jabuuti wuxuu lumin karaa in ka badan 50% dakhliga ka imaanaya adeegyada dekedda. Jabuuti tani waxay u aragtaa qorshaha Abiy mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo khatar ku ah jiritaankeeda, waxayna horey u soo jeedisay in Itoobiya ay siinayso deked ay u madax bannaan tahay oo gaar ah, laakiin taasi Addis Ababa way diiday. Waxaa sii kordhaya cabsida ah in Abiy uu qorshaha u adeegsanayo si uu u mideeyo qowmiyadaha kala qaybsan ee Itoobiya, laga soo bilaabo Amxaaro, Oromo, Tigray ilaa Cafar. Laakiin dhab ahaantii mid kasta oo ka mid ah qowmiyadahan waxa uu leeyahay aragtiyo u gaar ah oo ku saabsan doonista dagaal iyo marin badeed. Tusaale ahaan, qowmiyadda Canfarta oo ku tiirsan ama ku fidsan Itoobiya iyo Eritrea waxay si weyn ugu lug yeelan doontaa xiisad cusub oo colaadeed, taasoo keeni karta dagaal qabiil iyo burbur amni oo gudaha ah. Itoobiyaankuna waxay quudareynayaan in xaqiijinta hadafkan ay u saataan dhan kasta oo ay awood u leeyihiin. Badda Cas waa marin sanad walba ay maraan in ka badan 15% ganacsiga dunida. Waxay isku xiraysaa Suweys ilaa Baabul Mandab. Dal kasta oo xasilooni darro ka timaada Geeska Afrika waxa uu saameyn ku yeelanayaa amniga maraakiibta shidaalka iyo badeecadaha ka yimaada Khaliijka. Quwadaha shisheeye sida Turkiga, Imaaraadka, Shiinaha iyo Maraykanka oo dhammaantooda saldhigyo ku leh Jabuuti iyo Eritrea waxay quudareynayaan inay xaqiijiyaan hadafka kama dambaysta ah ee doonistooda. Faarax Macalin ayaa qodobkaasi, waa Faarax Cabdiqaadir ayaa qodobkaasi diyaariyey.